Halkani waa daqiiqadaha wararka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah beesha caalamka oo is-hortaag ku samaysay safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tegi lahaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga hortegayo wadamada caalamka oo ku dhawaaqaya go-aano culus oo isdaba jooga. Haddaba wadamada caalamka go-aanada ay ku dhawaaqayaan, wararkii ugu dambeeyey, qorshayaal la diyaariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale sheegtay in guud ahaanba ay ka baxday garabka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la safanayso xukuumadda Somaliland, kadib markii ay sheegtay in mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Imaaraadka maalmo ka hor lagu shirqoolay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahinaya taliska ciidamada Somaliland oo mar kale diyaariyey qorshe culus oo ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, xilli mar kale gawaari dagaal, hub aada u culus iyo diyaaradaha kuwa droniska loo yaqaano lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idinla wadaagaya. Marka hore aan ku bilaabo, beesha caalamka ayaa is-hortaag ku samaysay safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya beesha caalamka go-aan culus oo ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay ku diiday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tago gudaha dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uu qorsheynayay in safar rasmiya uu ku tago. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya looga digay in ay yareyso cilaaqaadka iyo safarada kala duwan ee isdabajooga ee uu galayo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka turjumaya in si weyn loo sii horinayo colaadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonayay in uu gaaro gudaha dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu kula kulmo boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Maxamed, islamarkaana uu kala soo hadlo arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay sidii dhaqaalo loogu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, iskaashi military oo muddooyinkii u dambeeyey uu la soo saxiixanayo wadamo kale oo ka mida kuwa caalamka. Hase yeeshee beesha caalamka iyo ururo kale oo caalamiya, wadamo caalamka ku yaala ayaa maalmihii u dambeeyey baaqiyo kala duwan usoo jeedinaya dowladda Soomaaliya, iyagoo ka codsanayay in madaxweynaha Soomaaliya uu yareeyo safarada kala duwan ee uu ku tegayo wadamada caalamka, islamarkaana uu joojiyo safarada deg dega ah, maadaama la sheegay in xilligan ay habboon tahay in guud ahaanba la yareeyo tallaabooyinka kala duwan ee lasii qaadayo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu sii horinayo colaada gobolka ka aloolsan, xilli beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada caalamka ku yaala qeybtood ay isku diyaarinayaan sidii xal rasmiya loogu heli lahaa xiisada gobolka ka aloolsan. Hase yeeshee waxay farta ku fiiqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in isagu uu si gaara uga dambeeyo tallaabooyinka soconaya, qorshayaasha la dejiyey iyo waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan. Tallaabooyinkan iyo waxyaabaha lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli maalmo ka hor madaxweynaha sidan oo kale looga joojiyey safar uu ku tegi lahaa waddan dhaca waa bartamaha Afrika, halkaas uu doonayay in cilaaqaad uu la soo seexdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale safaro kala duwan waxa uu ku tegayey maalmihii u dambeeyey wadamo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, isagoo doonayay inuu samaysto isbahaysi ku aadan wadamada ay isku dhacsan yihiin dowladda Itoobiya, maadaama uu damacsanaa inuu ka caraysiiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hase yeeshee baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa kuwa iska soo dabadhacaya, maadaama dhinacyadu markan ay doonayaan in tallaabooyinkaas dhammaantoodba ay diidaan, islamarkaana ay si rasmiya uga hor yimaadaan. Tan iyo markii go-aankan lasoo saaray, waxaa sii xoogeysanaya qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaas aysan ka jawaabin, welina dhagaha uu ka furaysanayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase muuqanaysaa in baaqiyo kala duwan loo jeedinayo, islamarkaana looga digayo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo u muuqanaya in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee ay wadaan. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya markan gacanta looga dhagan yahay, islamarkaana la diidayo in uu sii laba jibaaro tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo maalmihii u dambeeyey uu sheegayay inuu kaga adkaaday dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya qudheedu maalmo ka hor waxa ay soo bandhigtay bandhig military ama dhoolatuskii ugu ballaarnaa abid, waxaana ay sheegtay in cid alaala ciddii kusoo duusha dowladda Itoobiya jawaab cad laga bixinayo. Inta badan wadamada caalamka, danjirayaasha iyo dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa ku sifeeyay bandhigaasi mid si weyn looga digayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana hanjabaad kasoo yeedhay dhankaas iyo Masar Abiy Axmed. Inta badan dhinacyada ayaa si weyn u qeexaya in colaadan ay sii ballaaran karto, gaari karto colaad gacanka hadala oo dhinacyadu markan ay madaxa iskula sii galaan. Waxaa laga digayaa in dagaal gacanka hadala uu dhasho, maadaama xilligan dagaalka uu ku kooban yahay mid afeed, dhinacyaduna ay isku hanjabayaan. Fariimaha kulul ee la isweydaarsanayo, tallaabooyinka la qaadayo iyo dhinacyadu waxyaabaha ay sii laba jibaarayaan ayaa ah kuwa si weyn iska soo dabadhacaya. Muddooyinkii u dambeeyena waxaa muuqanaysay in si weyn loo sii ballaarinayo tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba lasii laba jibaarayay. Baaqyada kala duwan ee la jeedinayo ayaa intooda ugu badan waxa ay ku qotobaan madaxweynaha Soomaaliya oo isagu si gaara looga digayo in uu si weyn usii laba jibaaro tallaabooyinkiisa. Waxaa loogu baaqaya madaxweynaha Soomaaliya inuu yareeyo safarada, waxaa loogu baaqaya inuu yareeyo tallaabooyinka iyo wadamada uu la kulmayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba hadalhayn xoogan ay dhalisay safarka madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo isagu ka mid ah hogaamiyaasha dagaalka adag kula jira dowladda Itoobiya oo ay si toosa isugu dhacsan yihiin. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa dhammaantoodba ahaa kuwa ugu waaweyn ee dhinacyadu markan ay madaxa iskula sii galayaan. Maalmihii u dambeeyeyna hadalhayn culus ayaa ka dhalatay sida loo maareyn karo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadamada caalamka, gaar ahaan beesha caalamka ee Qaramada Midoobey, ayaa dhankooda waxay sheegeen in indhaha ay ku hayaan shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa, kaasi oo la filayo in ay kasoo baxaan qodobo xasaasiya oo quseeya dhinacyada, islamarkaana la doonayo in go-aan rasmiya looga gaaro. Inta badan qodobadan ayaa ahaa kuwa si weyn u muujinaya islamarkaana banaanka soo dhigayay tallaabooyinka iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee sida weyn banaanka loo soo dhigayay. Waxaa la warinayaa in shirka Midowga Afrika madmadow xoogan uu ku jiro. Dhinacyadii kasoo qaybgeli lahaa dhammaantood ayaa tilmaamay in shirkan uusan ahayn mid si weyn ee looga markaasi laga sii ambaqaadayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha la doonayo. Waxaana ay sheegayaan in dhinacyadu cagajiid ay dareemayaan, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo sheegin cidda sida rasmiya uga dambeysa cagajiidka. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in farta lagu fiiqayo madaxweynaha Soomaaliya oo isagu markii shirkan lagu casuumay kadib sheegay in magaalada Muqdisho uu isna ku casuumay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, taasi oo muujinaysa in colaadda ay sii soconayso, waxyaabihii looga digaya madaxweynaha Soomaaliyana uu sii laba jibaarayo. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa muujinaya in colaaddu ay sii soconayso, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, xilli ilaa iyo hadda aan jawaab rasmiya laga bixinin waxyaabaha sida weyn hadalhaynta u dhaliyey iyo tallaabooyinka sida rasmiga loo sii ambaqaadayo, kuwaasi oo dhammaantoodba ah kuwo muujinaya isla markaana soo bandhigaya waxyaabaha kala duwan ee maalmihii u dambeeya sida weyn usii laba kacleynayay. Waa hagaag, barnaamij wareedka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.